Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay mashruuca dhisme loo fulinayo Bangiga Dhexe ee Somaliland, taasi oo lagu fulinayay magaalada Caynaba, iyo sidoo kale dayactir lagu samaynayo xarunta hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinta qaranka ee gobolka Saaxil. Munaasabadaasi lagu shaacinayay qandaraasyadaasi shirkadaha ku guuleystay ayaa waxaa goobjoog ka ah mas'uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka, gudoomiyaha Bangiga Dhexe iyo shirkadaha kala duwan ee mashaariicdaasi soo xariistay. Ugu horreynba waxaa mashaariicdaasi shirkadaha ku guuleystay ku dhawaaqay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, waxaana yidhi:
Shirkadaha ku tartamayey labada qandaraas ee loo dhisayo dowladda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakoo Khamiisa waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay labadii qandaraas aynu furannay 13-kii bishii afraad. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha baanka Caynaba ee gobolka Saraar waxaa ku soo tartamay 19 shirkadood, waxaana ku guuleystay Baraka Group Construction Company. Dhismayaasha iyo dayactirka loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Saaxil laga dhisayo magaalo madaxdiisa Berbera waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guuleystay Global Construction Company. Labadaas shirkadood ee guuleystay, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay u dhisto qaranka dhismayaal taya leh sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen. Shirkadaha aan nasiibku maanta siina waxaan u rajaynaynaa guul. Sanadku waa cusub yahay, qandaraasyadu waa badan yihiin, idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa guul.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, iyo shirkadaha kala duwan iyagu ku guuleystay labadaasi mashruuc ee loo fulinayo xukuumadda Somaliland.
Marka hore waxaan mahad u celinayaa guddida qandaraasyada oo aan u arko inay si cadaalada oo fair ah ay u qabatay tartankan khuseeya baanka dhexe ee laga dhisi doono magaalada Caynaba. Waxaa ku tartamay 19 shirkadood. Guushiina waxay qaatay sharikadda Albaraka, oo markii aan la eegay baan filayaa xagga farsamada, xagga price-ka waa la isaga dhowaa, laakiinse xagga farsamada iyo khibradda ayay shirkaddaasi ku guuleysatay. Insha Allah waxaan filayaa shirkaddaasi inay sida shirkadihii kale noo dhisay banka laanta Wajaale iyo laanta Oodweyne ayaguna dhisi doonaan. Waa isku design, waa isku muuq. De waxaan ku filaynaa mid la tayada ah ama kasii wanaagsan kuwa hore loo dhisay inay noo dhisi doonaan.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddiga qandaraasyada qaranka uu hormuud u yahay guddoomiye Nuux. Kolley waa markii labaad ee aan halkan ka helno mashaariicdan dowladdu sameyn hirgelinayso. Sida aan soo qoranay BOQ ku soo qoranay, insha Allah waan kasoo bixi doonaa waajibaadka lanoo igmaday.
Shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaan mashruucan maanta ku guulaysanay. Marar badan runtii iyo sannado badanna xafiiska waan ku tartamaynay, qandaraasyo fara badan oo gobollada dalka oo dhanna runtii waan u tartannay. Haddana nasiibku maantuunbuu Ilaahay qadaray inaanu qandaraaskan ku guulaysanno. In badanna halkan saaxiibada iyo shirkadaha kaleba waan uga hambalyaynay runtii. Annana sidii kale umaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaananu qaranka iyo baankaba u dhisi doonaa insha Allahu tacaala bangi wanaagsan oo ummadda iyo bulshadaba anfaca ciidanka Ilaahay.
Nagib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.